Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la idhaahdo Suuratu Tawba bilowgeeda ama Suuratu Baraa, Suuratu Baraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Tani waa ka fogaansho Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka beri noqdeen, ay ka durkeen, ila aladiina kuwii ayaa ay ka beri noqdeen Rabbi iyo rasuul, caahadtum aad la ballanteenoo min almushrikiina gaalada ka mida. Fasiixuu fi lard, dhulka dhexdiisa socda gaaloy, 4 ashhur, 4 bilood. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku gayru mucjizi illaah, inaydaan Ilaahay ka baxsanaynaydaan cajsi gelinayn. Wa anna Allaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada inuu Ilaahay dullaynayo ogaada. Wa aadaanun min Allaahi wa rasuulih, waa ogeysiin ka timi Rabbi iyo rasuul, ilannaasi dadkaa la ogeysiin, yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ee Carafa ee loo yaqaano ciidda Carafa. Waxaa la ogeysiinayaa ana Allaha barii'un, Ilaahay inuu ka durugsan yahay oo uu ka fog yahay, min almushrikiina, gaalada mushrikiinta la ydhaha dabcaabudka ah, sanam caabudka ah, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Fain tubtum, gaalay haddaad soo noqotaan, fa huwa khayrun lakum, towbaddaasaa idiin wanaagsan. Wain tawallaytum, haddii aad sii jeesataan, faclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Ilaahay inaydaan cajsi gelinayn ama aydaan daalinayda inaan ka baxsanayn. Wabashir iladiina, kuwii waxaad ugu warantaa, kafaruu gaaloobay, bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaraynay geli doonaan. Ila aladiina kuwii oo iyaga aan laga beri noqonayn mooyaane, caahadtum alla ballanteenoo min almushrikiina gaalada ka mid a, uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinku nuqsaamin inaan ballantii idinkaga bixin, walam yudaahiruu calaykum axadan, cidna aan idiin soo raacin, fa atimuu ilayhim, kuwaa u dhammaystira, cahdahum, ballankoodii, ilaa muddatihim, ilaa wakhtigii la ballamay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada.